Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysaa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka SBC oo lagu magacaabo Asbima iyo Caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa amaba kaga sheekeyn doonaa halista cudurka baabasiirka loo yaqaano ama baabasiirka sida Soomaalidu u taqaano, kaasoo caafimaadka bulshada khatar weyn ku ah amaba saameyn weyn ku leh. Waxaa barnaamijka igala qeybgelaya oo alaaba barnaamijka ka qeybgala Dr Maxamuud Asbima oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, sidoo kalena ah xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay Maxamed, dhawaay.
Waa tahay, bal doctore, noo faahfaahay muxuu yahay cudurka baabasiirku?
Hagaag, run ahaantii mawduucan baawasiirku waa mid ka mid ah xanuunada ku badan bulshadeena ama dalkeena aadka uga jira iyo guud ahaan dadka habnololeedkooda nooceen oo kale yahay dunida saddexaad. Xanuunkan baawasiirka waa cillad kaga timaada qofka dabada ama xubinta dabada, xididadii halkaa imaanayay ee dhiigga waday, finiska loo yaqaana, ayaa waxay sameynayaan debec baa ku imaanaya ama balqid baa ku imaaneysa. Taasa waxay keenaysaa in waxyaala kuuskuusan ama soo dhaardheer qofkii dabadii ka dareemo ama ka arko. Waxaa jira waxyaalo barbuganda ah oo ama si khaldan loo fahmay oo xaqiiq ahayn oo dadku sheeg sheegaan ama aaminsan yihiin, sida in waxyaaba dabada kasoo baxay oo kale jiraan oo ama qaab finan oo kale loo niyoodo dabada ku yaal ama kuuskuusya ah, laakiin waa xididadii halkaas imaanayay, rectal venous waxa la yidhaha, xididadii halkaas imaanayay ee la rabay dhiigga inay celiyaan ayaa dibac iyo balqid ku imaanaysaa. Saa darteed markaa ay dibcaanna way weynaanayaan.
Waa tahay, markay waaweynaadaan maxaa ka dhalanaya marka? Maxay sababayaan?
Yacni runaantii laba nooc wey horta, meesha ay kasoo baxayaan bayna ku xiran tahay noocyadiisa.
Noocyada waa u gelaynaa. Dabcan markaasay qofka balqaan ama weynaadaan, heerkoodii dhaafaan,
qofki yani wuxuu ku arkayaa waxyaalo uuna ku arki jirin dabadiisa oo uu ka dareemayo. Waxay ku haynayaan xanuun badan, taasoo keeni karta xataa qofka mararka qaarkood fadhiga ku adkaado, in socodka ku adkaado, yani shaqooyin badan oo qabsan kara, dhabar xanuun badan inuu dareemo. Yani waa calaamadaha raaci karaya marka laga yimaado waxyaalaha markaa dabada ka arkarayo. Waxaana ku xiran tahay hadba waxa qofkani dareemayo, dhibtu intay gaarsiisan tahay ama stageka uu marayo.
Bal noocyadiisu maxay yihiin marka, muxuu u kala baxaa?
Waxay ku xiran tahay xididadaas dhibtu gaarayso, maadaama xididada badan aaga imanayaan meesha ay ku yaaleen. Kuwana in dabada afkeeda oo ku samaysmo, kuwana oo yani meeshan dabadii waa urursan tahay, waa lingax, markaa afkeedana ku samaysmo oo qofkii waxa weeye si fudud markii uu arkaraya ama uu dareemi karaya marka xaaladaha xataa bilowga hore yihiin. Kuwana meesha afka hore ma ahane, weli ka yara horeysa oo xagga gudaha ah oo ka yara koreysa ayay ku samaysmayaan. Taasaa waxay keenaysaa marka waxa weeye qofkii inuusan marka hore marxaladaha aada u dareemin, laakiin xanuunka isagoo ka cabanaya, laakiin haddana uusan arag oo kale. Marka kuwa kor ka soo baxa iyo kuwo meeshan markaa dabada afkeeda ka soo baxa oo hoose, labadaas muxuu ahaye nooc ay yeelan karayaan.
Maxaa sababa marka u horeysaba cudurkani xaggee kasoo bilowda ama qofka kala jaan qaada?
Runtii waxaa jira waxyaalo badan oo qofkan u sahli karaya ama la oran karo waa waxyaalaha sababta u noqon kara inay ku keenaan. Waxaa ka mid ah de'da qofka oo kale, waa mid ka mid a waxyaalaha ugu badan ee qofka kan qeyb ka noqon kara in xanuunkan ku yimaado ama u sahli kardha. Xaggeena tirakoobyo badan ma jiraan, laakiin waxaa Maraykanka oo kale tusaale ahaan waxaa la yihahdaa nus ka mid ah dadka 50 sano gaaray ama dhaafay yani dhibtan way la kulmaan ama waa la nool yihiin.
Marka ageku saameyn badan buu ku yeelanayaa, waayo qofku markuu waayeeloobo xubnihiisi baaba marka hore iska dibicsanayo, iska jilcaya, yani sidii dhalinyaranimadiisi iyo xooggii iyo si jirka isku haystay ma yeelanayo.
Aad iyo aad.
Saa darteed marka xididadaas iyo meelaha markaa dibica ku imaanayo weeye.
Awood dabcan baa
Marka deed waa mid ka mid ah. Waxa kale oo sababi kara ama suurto gelin kara uurka oo kale. Hooyooyinka uurka oo kale yani aad bay uga nuglaan karaan marka loo fiiriyo dumarka aan uurka lahayn oo kale, waayo haweeneyda uurka leh waxaa ku yimaada waxa leedahay calool istaag badan bay leedahay marka loo fiiriyo qofka caadiga ah. Calool istaaguna waa arki doonaa, waa mid kamid ah sababaha iyaga laftooda waxyaabaha ka qayb qaata weeye. Marka culays badan baa maarta waxa weeye maarta hooyadii fuuleysa, weliba bilaha dambe oo kale. Markaa socodkii dhiigga iyo xididadii noqonayay iyo yani waxa weeye sidii raba noqonaya. Saa darteed markaa goror baa ku imaanaya, yani in ma garanaysaa xididadii markaa halkaas dhiig badan ku hakado, kadibna ay soo yar dherdheeradaan inta badan. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa haddii uurka uu yani la yimi markii hooyadu dhasho oo kale, waxay u badan tahay haddii aan dhibaatooyin kale oo keenaya meesha jirin in xaaladdu sideeda ku noqoto. Marka uurku waa mid kamid ah waxyaabaha qofka u sahli kara deeda. Tan ugu muhiimsan ee innaga Soomaali ahaan inagu badisay dhibtan, runaantii dhibtan aad bay nagu badan tahay, tan ugu muhiimsan ee inagu badisay waa calool istaagga. Qof walba oo calooshu taagan tahay waxa uu filayaa hadduuna hadda qabinna in baawasiir ku yimaado hadduuna calooshiisa socodsiin oo waqti badan sii taagnaato. Waa khasab, waa sugaya. Yani inta aan baaritaan sameynayay ama kutub akhrinayay ama dadkii aan la kulmayay xarumaha caafimaadka iyo isbitaalaadka, marka aad wareysto qof walba oo xanuunka la nool, haddii aad weydiiso calooshaada ka waran, ma ku socotaa mise waa taagan tahay, waxay kuleeyihiin boqolkiiba number aada u badan yani caloosha waa taagan tahay. Marka haddii hadda ku hayana dhibtu inay kugu sii badatay u badan tahay haddii aan calooshaada jilcin. Haddii uuna ku hayna waad sugaysaa. Isla markaa ifan haddiiba xataa intuu ku hayay lagaa daweeyey, waxay u badan tahay xataa inuu kugu soo noqdo Caloosha haddaadan socodsiin.
haddii aadan caloosha socodsiin.
Marka qof walba oo calooshu taagan tahay waa dhib aan ka fogeen. Marka calool istaagu waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu daran. Waxaa kaloo ka mid ah hidde ahaan oo kale, ama waxa la yihahda hereditary ama geneticska. Qofkan wuu u sahli kardhaa. Waxaa la ogaaday dadyowga waalidiintooda, aabahooda ama hooyadooda oo kale, haddii ciladaha kale la noolaayeen oo kale, in uu uga badan yahay qofka kale aan waalidkiisa lahayn, yani chanceska uu ku imaanayo. Waxaan fiirina waa ixtimaalaad. Yani marka la fiiriyo qof waalidkiis lahaa iyo qof uusan lahayn oo kale, waxay labada in badan u badan tahay.
Way kala duwan yihiin dabcan.
Ha, way kala dhow yihiin, iyadoo dee waxyaabo kale ku xiran tahay iyo qadartii meesheeda iyo sababihii kale. Laakiin
cudurrada la iska firsado
Yani wuu u sahli kardhaa. Dhib walba oo qofka bini aadanka ku timaada, haddii waalidkiis lahaa, chances badan baa jira oo uu ku imaan kardho. Waa arrin maaragtay mabda caafimaad. Waxyaalahaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka oo kale haddii waxyaalahan traumada ama jugo ama dhaawacyo oo kale ay kaga dhaceen oo kale oo xididadaas iyo dabada iyo aagga gaareen, in muxuu ahaayey ay ku badin kadho. Yani sababaha waxyaalahaas u muhiimsan. Marka
Waa tahay, aanu nimaano marka daaweyntiisa.
Waxaa kale oo muhiim ah iyadana aan rabaa bulshada ogaadaan, waayadan cayilka waa nagu soo badanaya. Cayilku isaga laftigiisu waa mid ka mid ah waxyaalaha u nugleyn karayo qofka. Haddii qofku muxuu ahaaye baruurtiisa, yani markuu cayilayo, yani jiirkiisa baruurtii baa aad u badatay bay ka dhigan tahay. Dadkan leeyahay overweightka ama obeseka oo kale, aadka u cayilan, iyaga laftoodii waxaa ku imaanaya xididadoodii iyo magaranaysa waxa weeye dibic baa ku imaan karaya. Marka way uga jaanis badan yihiin dadka kale.
Waa tahay. Weightkiisu marka qofka ama miisaankiisu markuu intee gaaro buu cudurka halis ugu jira, si ay dadku si fiican ugu fahmaan?
Waxaa jira qofka kan dadku isku dherarna maaha, isku miisaanna maaha. Qof walba waxa uu leeyahay, waxaaba dhici kara mid baa 80 aada ugu cayilan, mid baa 100-ka aan maarata cayilkiisa lagu gelaya oo 80-ka caata ku caata ku ah.
Aad iyo aad. Qaab jireedka la xiriirtaa inta badan.
Yacni waxaa jira wax la fiiriyo qofka kan, inagu qofkan fiirin ahaa hebel ma waa cayilan tahay, waxaa dhici kara mid kale yidhaha waa caata tahay. Marka waxaa jira caafimaad formula jira la dejiyey oo la yihahdo BMI, body mass index, oo qofka kan waxaa la sameeyaa dherarkiisa oo laba jibaaran baa waxaa loo qaybiyaa miisaankiisa. Markaa tiraa soo baxaysa, yani miisaankiisa kasoo qaad qofka kan 80 buu ahaaba kiilo, waxaa dhici kara dherarkiisa markuu ahaa Mitir iyo 70 oo kale, qof dhexdhexaad ka soo qaadnay mitir iyo 70, mitir iyo 70 lagu dhuftay mitir iyo 70, yani 1.7 lagu dhuftay 1.7, yani wixii kasoo baxa wax loo qaybinaya miisaankiisa. Qof walba markaa wixii soo baxa waxaa jira markaas waxaa la oranayaa 18 ilaa 24 haddii tiradaa soo baxdo, qofkaasi waa normal. Hadduu 18 ka hoos maro, qofka miisaan badan baa ka dhiman, waa inuu maanta waxa weeye xagga wuxuu galaya nafaqa darrada iyo magaranaysa uu galaya. Haddii uu 24 ka bato ilaa 30 inta udhexaysana, waxaa loo oranaya waa overweight, yani aad bay u cayilan tahay. Haddii uu 30 tirada soo baxaysa gaadho, xaalad xanuun buu gelayaa, obese baa la yihahdaa, cayilkiisu xanuun buu gelayaa.
Aad iyo aad.
Innagu hadda cayilka dhib uma naqaan, laakiin xanuunada ayuu ku jiraa, waana muwadiic maanta aad adduunka uga hadlo. Yani haddaad cayilan tahay, xanuun kaama marna weye. Marka maanta xanuunada lagu daray.
Aad iyo aad.
Marka qofka waxay ku xiran miisaankiisa, qofkaas ku saari karaa isagoo aanba qofna oran waa cayishay iyo waa catooday.
Waa tahay doctore, halkaasaad nagala socotaan waa SBC, barnaamijka caafimaadka oo dabcan lagu magacaabo Asbima iyo Caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana nagala qeyb gelaya Doctor Maxamuud Asbima oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala Garowe, gaar ahaan cisbitaalka guud, sidoo kalena ah xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland. Waa tahay doctore, daaweyntiisa iyo wax ka qabashadiisa aan u imanaynaa. Marka maxay yihiin dariiqooyin noocyaa loo maraa daaweynta cudurka?
Marka laga hadlaya daaweynta, waxay ku xiran tahay hadba daawadiisu stageka uu marayo ama marxaladda uu markaas xanuunka taagan yahay qofka, yani uu dhakhtarku u imaanayo ama la kulmayo. Xanuunkan afar marxaladood buu maraa sida lagu yaqaan, ama afar stage. Stageka koowaad, qofku xanuun iyo waxaasuu dardareemaya aan badnayn, ama markuu saxaroonayo kale dabada waxaa dhici kadha wax kuuskuus yar inuusan maaragtay ku yaalla aan badnayn, ama sida kasoo bax yar ama wax yar muddo kuuskuus yar inuu dareemo. Haddii uu dhanka gudaha jirana oo noocii gudaha yahayna, waxaa dhici kara inuu xanuun kaliya dareemo, laakiin marka saxaradu marayso xanuun siyaada dareemo. Wax kale oo magaranaysa xataa xanuun badan uusan dareemin baa dhici kardha. Marxaladda labaad wuxuu sameynayaa kuuskuuska inta waa kasoo dherdheeraanayaan, waa kasoo weynaanayaan, xanuunka inta waa ka badanaya. Marka labada marxaladood oo hore daaweyntooda waa isku mid, yani xanuunkan baa kala badanaya, wixii meesha kasoo burnaa ama kasoo maata waxa weye hadba dibac xidid ku imanaya badan yahay. Marka waa intii burnaanta ama kuuska waa kasoo dheeraanaya, laakiin wax saa usii weyn ma aha. Labada marxaladood hore daaweyntooda waa isku mid, wuxuuna qofku ku xallin karaa habnololeedkiisa uu wax ka bedelo, caloosha oo kale hadduu ku dadaalo inuu jilciyo oo joogto maalintii u fadhiisto suuliga, yani waxay u badan tahay 2 bilood, 3 bilood ka bacdi ugu badnaan inuu xaaladiisa caadiga kusoo noqdo, iska tago dhibti. Marka ugu batay ilaa 4 bilood meelahaas. Laakiin dawooyin kale oo kaalmaati oo qofka haddii xanuun badan ku hayaan iyo ma garanaysaa, haddii mararka qaarkood waxaa dhici kardha dhibic dhibic yaroo dhiiga oo kale aan badnayn in la arko, maadaama saxarada adagta oo kale meesha ay dhaawacayso, waxyaala ka saacidi karaya dawooyinaha oo bomaatooyin iyo waxyaala saboostooyin waxyaala noocaasa waa la helaa. Labada marxaladood horena dawo keliya anfici kardha, waxba maata wax kalama baahnaa. Marxaladda saddexaad waxay tahay waxyaalihii soo dherdheeraaday kuuskuuska ahaa ee dabada ku samaysnaa inta waa ka dheerdheeraanayaan. Markastoo marka qofkii xaajoodo oo saxarada ama fadhi u fadhiisto, banaanka usoo baxayaan. Waxay arkaan waxyaala sida kolmo kolmo ama farafara ah oo banaanka usoo baxay oo qofka dareemi karayo. Markuu xaajadiisa muxuu ahaayey dhammaystana, muxuu ahaayey, sorry, waxaan marka marxaladda labaad laga hadlayay, qofka marka kuuskuuska soo dheeraaday markuu xaajadiisa dhammaysto, automatically iyagaa noqonaya, wax saa usii weyn maaha, iyagaa noqonaya booskoodii ku noqonaya. Marxaladda saddexaad marka waali waa soo dheerdheeraadeen, qofki waa xaajooday, waxay u baahan yihiin markaas qofkii wuxuu dabeecad ah inuu farta ku celiyo qofkii, maadaama xaajoonayay. Waa arrin marka qofkii maadaama dhibtan uu la kulmaayey, waxa kana uu dareemay, bukaanka automatically wuxuu isku dayayaa waxa kan meesha kasoo baxay inuu meesheedii haa.
meesheeda ku Marka
Marka qofki wuxuu baahanayaa inuu far ku celiyo. Marka haddii uu markuu xaajada dhamaysto farta ku celiyo, booskoodii bay tegayaan, wax banaanka joogaya ama sii dhedheeraanaya qofku banaanka dareemaya maaha. Waa marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad baalihii waa kasii dheeraanaya intii. Haddii qofku markuu xaajoodo uu farta ku celiyo, hadduuna ku celinba, markasta waa kuwa banaanka usoo noqdaa. Yacni markii saddexaad awal Way noqonayaan, booskooda bay tegayeen. Laakiin marka afraad haddaad ku celisana waa soo noqonayaan. Yacni banaanka waa kolmo banaanka laga dareemi karayo qofka oo kuuskuusa. Mar kastana oo kolmaha kan sii dhadheeraadaan ama marxaladdu sii gudubtana, dhibta waa ka badanaysaa. Waxaa dhici kara qofka markii marxaladda saddexaad joogo oo kale in himadiisii wixiisi ay soo yaraato oo kale, hadduu laba hayo, hadduu dhadig ahaaba. Waxaa dhici karta in uu mar alla markuu xaajoonayo oo kale dhiig badana saxarada la socdo oo kale ama ku milan yahay. Marxaladda afraad waxaa dhici kara mararka qaarkood in qofku socdo dabada dhiig laga furo, dhici karta dhiig laga furo, waayo waa xididadii waa dhadheer yihiin. Wixii marka shayga aad loo kala bixiyo, tusaalaan buufinka oo kale, haddii neef yar ku jirna wuu adag yahay, haddii aad loo afuufana wuu khafiif buu noqonaya gidaarkiisa. Saas oo kale mar kasta oo xididadan aad u waaweynaadaan oo kuuskuusku weynaado, gidaarkii xididka khafiifnimadiisa badanaysa. Marka haddii saxaro adag soo madho oo ay dhaawacdo, yani in dhiig badan halkaas ku imanaya, dhiigga yani waxa keenaya khafiifka ku imanaya gidaarka iyo saxarada adkeed. Marka wax kasta markasta yani jub buu la kulmaya weye gidaarkii xididka. Marka markastoo marxaladdu tan labaad iyo saddexaad lasii, saddexaad iyo tan afraad la gaaraba, wuu ka badanayaa dhiigbaxu. Inta marxaladda afraad kale waxa dhici kara qofka inuu fadhiisi ku adkaado, uusan wax badan fadhiyi karin, dhabarka aada looga qabto, socodka xataa ku adkaado. Yani qofkaas laazim mar hadduu marxaladda saddexaad gaaro, waxaa dhici inta hore inuu iska adkaysto sida bulshada lagu arkay, maadaama Soomaalida yihiin dad adkaysi badan, ilaa ay soo dhacaan aan dhakhtarka u tegin oo xoogaa faham darradeennana ay keenayso. Marka marxaladda saddexaad iyo afraad inta badan qofku waa marka uu dhakhtarka aadayo weeye. Laakiin fiicnaan laheedaa dadkeenu inay fahamsan yihiin oo marxaladaha hore. Marka marxaladda saddexaad qalliin waa lagu xallin karaa, laakiin inta badan haddii dawo lagu laro, qofkuna habnoloodkiisa wax ka bedelo, jaanis aada u badan weeye. Laakiin marxaladda saddexaad iyo afraad mar kasta qalliin, weliba marxaladda afraad iyadoo automatically waa in qofka qalliin oo maad kolmaha kan iyo waxa kan la xiraayo, la saraa ama meesha laga saarayo, ma garanaysaa, repair lagu sameeya aagii. Marka marxaladda afraad iyadu mar kasta waa qalliin, dawo waxa kama dareyso. Marxaladda saddexaad dawooyin laisku daro waa suurtagal. Waxaa kaloo markaa muhiima, haddii uusan qofku habnololeedkiisa wax ka bedelin oo dhibta waxa ugu weyna keenaya waa calool istaagtay, saxaro adag oo meesha martay, waayo qofka inta caloosha soconayso saxaradiisu ma adka, dhibtii waa joogaysa, xataa haddii laga qalo waa kusoo laabanaysaa.
Waata marka qaliinkaasu xal ma yahay isagu? See usoo dedejinaya qofka inuu waxaan ka bogsoodo uusan dib ugu soo laabo? Ila mararka qaar waxaad sheegtay in cudurkan uu dib usoo noqon karo xitaa laftiisa.
Horta waxaan rabaa bulshadeenu inay ogaato, Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa ama dhegeysanaysa, qaliinka waa ka baqnaa, waxaan haysanaa wax dhib ah, laakiin qaliinku daaweyntu ka mid yahay. Marka caafimaadka la baranayo waxaa la yidhaha qaliinku waa nooc ka mida daaweynta. Horta inaan u fahano weye, daaweynta nooc ka mida weye. Waa marka daawooyinka kale iyo kaalmaatiga kale iyo isku dayga kale ay wax tari waayaan baa loo gudbayaa. Yacni sax maaha qofka isagoo si kale wax looga qaban karo In la qalo.
In la qalo.
Laakiin marar baa jirta qofka uu ku khasban yahay.
Ee lagama maarmaan.
Marka haddii qofka ka warwareego oo diido ama iska dhaadhiciyo "Maya, maya, qalinkan", iyo waxaa dhici karta dadka qaarkiis inay ku yidhahdaan "Maya, maya, lasma qalo iyo qalin", iyo waxaa dhici karta qofka isagoo u baahan in hadhowdii ama qofkii u dhibtoodo ama uu xataa waqti qalinka xataa wax badan uusan tareen, magaranaysa, difeeto badan gaadhay.
Uu gaaro heer dabcan.
Marka qalinkan waa lagu xalin karaa, waa lagu soo celin karaa xaaladda sideeda caadiga ahayd. Waxayna ku xiran tahay runaantii qaliinadu waa culus yihiin oo qofkii dee jiirkiisa baa la dhexgelaya, waxbaa magaranaysaa, waa sax inuu qofka ka taxadiro qaliinka. Weliba baawasiirka marka laga hadlayo, maadaama dhibtu ay ka samaysan tahay dabadii, meesha ay ku dhammaato waxa weeye waa muruq urursan baa jira. Muruqyada nooc waxaa jira oo ah oo wareegsan oo la yidhahdo sphincter, sida kuwa ku yaal afka oo kale, isha oo kale, dabada oo kale. Yani kuwa noocaasa, yani xubnaha magaranaysa, waxay u sahlaan inay maarata waa inay xiraan isha oo kale markaas ku qabanayso, afka markaas ku qabanayso, dabadii oo kale, yani magaranaysa, inta xaajoonaysa maalinta kale. Yani waxyaalaha suurta gelinaya waa muruq oo ah oo magaranaysa wareegsan oo awood leh. Marka maadaama marka waa lingax baan oran karnaa, yani markii loo noqdo dhaqankeena loo noqdo, lingaxa inta badan haamaha iyo haruubka iyo baa waxaa lagu marin jiray, si maadaama waxa dareeraha gudihiisa ku jira, hadday caana ahaan lahayn, hadday wax kale ahaan lahayanba, aysan usoo dareerin.
Loogu ilaaliyo.
Marka lingaxa kan wuxuu ilaalinaya qofkii in isagoo magaaladaas ka maraya ama hawlihiisa ama shaqadiisa wata aan saxaradii dareerin ya ama kaadidiis ka socan. Marka waa lingaxaas waa muhiim. Marka gacan khibrad leh oo magaranaysa waxa weeye wax badan maarata soo qashay oo la hubo Inay markaa samayso, waayo waxaa imaanaysa mararka qaarkood haddii qof gebgebla ah ama aan fiicnayn uu qalo ama dhakhtar in waxa weeye lingaxaas dhibaata gaadho qofka dhow, saxarada oo kale mararka qaarkood xataa ceshan waayo, ama ay ku imaan karto dhuusada oo kale inuu imaato qofkii, taasoo markaa ku keeni karta qofka xogaa shaqooyinkiisii, howlihiisii iyo bulsho dhex joogiisii. Marka waa muhiim yani gacan maata khibrad leh inay qasho. Arrimahan oo kale waxaan jeclaan lahaa dhakhaatiirta waddanka joogta ee gacantooda lagu kalsoon yahay ee khibradda leh ee qalliinka in magaranaysa arrimahaas oo kale. Laakiin qofka hadduu dal kale aadayana waa meesheeda, laakiin dhakhaatiirta ajnabiga ah ee soo kareysanana mararka qaarkood yani dhakhtarka waqti badan joogayo oo lasoo hubiyo oo kale wax mushkila ma leh. Laakiin waxaan aragnaa mararka qaar oo olole la galo, dhakhaatiir ajnabiga la keeno, asbuuc 2 asbuuc waxaas joogaan. Yani dhibtan oo kale haddii wax ka soo noqdaan, yani hadhowdii waxa weeye dee qofkii meel u raacatay saa yeesha garan maysid moogta, waxa weye qof aad hore u taqaanay khibradiisa iyo aqoontiisana maaha. Marka waa muhiim, halkaani qaliin baa lagu xalin karaa marka stageka afraad marayo, laakiin waa in gacan khibrad le tahay.
Qaliinkiisa marka dhakhaatiirta waddanka muu fudud yahay mase waa arrin culus iyo isbitaalada?
Wax mushkila male, yani dhakhtar qaliin oo general surgery ah unba hawshan samayn karaa. Wax mushkila male.
Farsamo ahaan qalabka lagu qalayana?
Waa wax mushkila ma, waa caadi, waa qaliinada caadiga waxa lagu sameeyo kale, wax mushkila wax weyn maaha, waaba sahlan yahay, laakiin lingaxa un keliya ilaalintiisa muhiim ah.
Soomaalidu waxay ilaaliyaan
Soo noqoshada, inuu soo noqdo, inuu soo noqon xanuunkanna qaliinka lama xiro. Haddii lagu daweeyey iyo haddii qaliin lagu sameeyaba waxay ku xiran tahay arrimihii aan soo sheegnay o dhan iyo habnololeedkaaga.
Dhaqan iska dabiiciya baa jiro, Soomaalidu cudurka korkooda ka muuqanaya qofka oo jirkiisa laga arki karayo, marka way cisbitaalada ugu cararaan inta badan. Wixii u qarsoon ama caloosha ama meel kale xogay waxa laga yaabaa inay muddo ka warwareegaan Xarunta caafimaadka.
inuu qarsado.
Marka cudurkan qofka socodkiisa ama qaab dhismeedkiisa jireed saameyn uu ku leeyahay mararka qaar qaybaha ugu dambeysa oo kale markuu gaaro, dabcan ma laga garan karaa inuu qofkani cudurka uu
Maya, waxba qofkii waxa weeye colon yar ama buro yar dabada kaga taal, cidna wax maata waxa weeye Lama dareemi karo, laakiin qofkii activitygiisii iyo firfircoonidiisii iyo shaqadiisii iyo wuxuu qabsan lahaa bay xoogaa yara saameynaysaa.
lama dareemo.
Qofkii wuxuu noqonaya qof aan aad u firfircooneen, fadhiyi karin, dhabarka ka xanuunayo.
Taas dabcan waa saameyntiisa wuxuu qofka kaga tago.
Waxaa dhici karta Xoogaa qoyska oo kale inay buuq ku samayso oo kale oo magaranaysa waxa weeye
Yani hore baa Dabcan himadii inay wax hoos u dhacayaan awal baad hore u sheegtay dabcan, taa lafteeda saameyn buu ku leeyahay.
farxaddii qoyska meesha xoogaa ka yara baxda.
Intee gaarsiisan tahay marka saameyntaas? Ma wax Wax qofka xadidi kara oo totally Qofka marka waxaa suurtagal ah inuu ka joogsado ba dabcan himadii wixii inay istaagto mase just inay yaraato?
Stage ku xiran tahay. Stage ku xiran tahay. Waa jiri karaysaa, laakiin wax maaragtay yaa jiri karaysaa, stagekana ku xiran tahay.
Waa tahay. Ka hortagiisa dabcan inkastoo aa wax badan ka tataabatay, ma jira waxaad ku kabay sidoo muhiima mataqaanaa?
Ka hortag horta meesha ugu muhiimsan aan rabo inaan bulshadu aada maaragtay waxa weeye ula socoto. Anu waxaan leeyahay ka hortagga ugu muhiimsanaan maanta bulshada u sheegi karayo, inagu cunnada baal kale ma cunno. Digirda noqon lahayd, haruur, boorash, sareen, waxaasoo dhan cunnada baal kale, tufaax, waxaas ma garanaysaa, dhanka qudaarta marka koosto, waxyaabahaas ma garanaysaa, maarata baal kale ma isticmaalno. Taasi waxay keeni kartaa in caloosheena istaagto. Weliba dalkan oo kale waxaa aada looga cabaa, maadaama biyaheena kale xoogaa cusbada ku badanta, yara kharaar yihiin biyaha safaysan ee ma garanaysaa fardowsta ah. Marka taasna waxay keenaysaa in calooshii sii istaagto, sii istaagto. Marka waxaan oran lahaa qof walbow adigay mas-uuliyad kaa saaran tahay caafimaadkaaga, sida calooshaada u jilcin lahayd, maadaama dhibta tana intay gaarsan tahay in aragnay aynu ka hadalnay, sida calooshaada u jilcin lahayd rabnaa ku dadaasho. Qofkii waxaa dhici gabdhaha kale inay calaliiska iyo waxaas diidayaan digirtan iyo haruurkan iyo wax mushkila ma leh. Digir iyo haruur isku shiid ama sareen isku shiid, waxa weeye canjeerada markaa qasaysaan laba sacab ku dara dhag, waxa weeye maba isma arag digir iyo haruur iyo midna isma arag, calooshna waa ku socotay. Timirtoo kale waxyaaba caloosha socodsiin karaya weeye. Haddii xataa calaliskeeda magaranaysa waxa digirtoo kale waxaa qofku nacayo oo kale, waxa leeyahay iyadoo boorash ahaana magaranaysa iyo cunadan baalka iyadoo boorash ahaana yaa halkaa koob subaxdii ku dhufo wax sharaab. Marka waxaan oran lahaa qofka ugu yaraan asbuucii laba mar saddex mar inuu cuno baal la cuno weeye. Waana waxaan balance diet wax la cunadan isku dheelitiran lagu leeyahay. Ma aha inaad bariis iyo hilib iyo waxaa cuntee, yani waa ina ku jidhaa cuno baal, yani cunada baal qayb bay ka tahay, yani waa caloosha jilciya. Arrinta kale waxay tahay Hooyooyinka xanuunkan dhibtan la nool oo kale, laakiin ku jira marxaladdii uur qaadista, waxaan oran lahaa iyada oo qofkii marka hore marxaladdii la noolaa, haddana haddii uurkuna uu ahaa waxyaabaha soo siyaadin karayo ama dhibtan la socon karayso, haddii uur sii qaado dhibti waa kas darnaanaysaa. Waxaan oran lahaa hooyadu intii ay xal u helayso oo daweynayso marxaladdii sida kusoo noqonayso, xoogaa uurka ha ka yara baaqsato, dib ha u yara dhigato. Waxaa jira habab, ma garanaysaa, iyo nidaamyo maarata qofku maarata waxa weeye inahaas. Waxaa kaloo muhiim ah dadku inay biyo badan cabaan, waayo saxarada inay jilicsanaato ama la kaxayo waxay ku xiran tahay hadba xaddiga biyaha ee la socda. Markii saxaradu adagtay, micnaheedu biyihii oo dhan baa laga miiray weeye, wixii haraadiga ahaa ee cunnada laga matisfeeyey unbaa soo baxaya, taasna ma socon kadho. Marka waxa caloosha saxaradan kaxaynaya ama jilcinaya waxa weeye waa biyaha. Qofku inuu biyo badan isticmaalo, inahaas baa ugu muhiimsan baan oran lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay, doctore. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa kheertana daawanaysa ee barnaamijkii Asbima iyo Caafimaadka oo SBC aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu uga hadlaynay xanuunka loo yaqaano bawasiirka ama baabasiirka sida Soomaalidu ay u taqaano, oo ah cudur saameyn ku leh caafimaadka guud ahaan bulshada. Barnaamijka waxaa nagala qeybgelayay Dr Maxamuud Asbima oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Garoowe, gaar ahaan cisbitaalka guud, sidoo kalena xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland. Barnaamijka waa naga intaa, kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, dhammaanteen nabaadeyno.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.